وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Waxaana u waxyoonnay Muuse annagoo leh, tuur ushaada, mise waxay liqliqday isla markiiba waxay been dhoobdhoobeen oo ay soo bandhigeen.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Marka xaqii baa sugnaaday oo baabba iyo balaan jirin waxaa noqday waxay falayeen.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Sidaasaa Fircoon iyo dadkiisii looga adkaaday halkaa oo ay noqdeen kuwo la jebiyey.
وألقي السحرة ساجدين.
Sixiroolayaashiina ula dhaceen dhulka sujuud xagga Alle.
قالوا آمنا برب العالمين.
Waxay yidhaahdeen, waxaannu rumaynay Rabbiga caalamka,
رب موسى وهارون.
Rabbiga Muuse iyo Haaruun.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Fircoon wuxuu yidhi, ma waxaad rumayseen ka hor intaan idiin idmin? Arrinkani waa tab aad ku soo degteen si qarsoodi ah magaalada si aad uga saartaan dadkeeda, waadse ogaan doontaan.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Waxaan u goyn gacmihiinna iyo lugihiinna isdhaaf, waana idin wada deldeli dhammaantiin.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Waxay yidhaahdeen, waxaan innagu u noqon xagga Alle Rabbigayo.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Ma jirana waxaad nagu nacayso aan ahayn inaan rumaynay calaamooyinka Rabbigayo markay noo yimaadeen. Rabbigayow, nagu shub samir oo na oofso innagoo kuu hoggaansan muslimiin ah.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Xildhibaanadii ka mid ahaa qoladii Fircoon waxay yidhaahdeen, ma waxaad u daynaysaa Muuse iyo qoladiisa inay fasahaadiyaan arlada oo ka tagaan adiga iyo ilaahyadaadaba?
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Fircoon wuxuu yidhi, waxaan dili wiilashooda oo daysan haweenkooda si ay noogu adeegaan oo u addoonsanno. Waxaannu nahay kuwa ka sarreeya oo maquuniya.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Muuse wuxuu ku yidhi qoladiisii, ka barya kaalmo Alle oo samra. Arlada waxaa iska leh Alle, wuxuu dhaxal siiyaa cidduu doono oo ka mida addoomihiisa. Cidhibta sanna waxaa iskale kuwa iska jira xumaha oo ku dhaqma diinta Alle.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Waxay yidhaahdeen, waxaana soo gaaray dhibaatooyin ka hor intaad noo imaan iyo kadib intaad noo timidba. Wuxuu yidhi, waa intaasoo uu Rabbigiin halligo cadowgiinna oo idinka yeela madax arlada. Markaas wuxuu eegi sida aad u dhaqantaan.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Waxaana ku qabannay reer Fircoon abaaro iyo midhahoo ka yaraada, bal inay waansamaan.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Markay samaan u timaaddo waxay yidhaahdaan, innagaa leh tani, haddii xaalad xun ku dhacdana waxay baasaystaan Muuse iyo kuwa la jira.
ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ogaada nasiibkooda waxaa haya Alle oo keliya, badankooduse ma ogsoona.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Waxayna yidhaahdeen, wax kastoo calaamo ah aad noola timaaddo si aad noogu sixirto, innagu kuma rumaynayno.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Markaasaan ku soo dirnay dushooda daad qaada oo keena dhimasho baahsan iyo ayax iyo injiro iyo rah iyo dhiig calaamooyin cad ahaan, wayse isweyneeyeen, waxayna ahaayeen qolo dembiilayaal ah.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Markuu daacuunka ku dhacayna waxay yidhaahdeen, Muusow noo bari Rabbigaa wuxuu kugula ballamay darteed, haddaad daacuunka naga kor qaaddo waana ku rumayn, waxaana kugu daray ilmaha Israa'iil.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Markiise aan ka kor qaadnay daacuunka ilaa muddo go'an oo ay ahayd inay gaaraan, bay markaas ka baxeen ballanka.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Markaasaan ka aargudannay oo aan ku qarqinnay hafinnay badda, waayo waxay beeniyeen aayadahayaga, waxayna ahaayeen kuwa ka dhoohan.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Waxaana dhaxal siinay qoladii loo arkay kuwa tabar daran gobollada bari ee dhulka iyo kuwa galbeedba ee aan barakeennay.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Kelmadda wanaagsan ee Rabbigaana waa loo oofiyey ilmihii Israa'iil samarkoodii awgi iyo u dulqaadashadoodii dhibaatooyinka. Waxaana baabi'innay waxay Fircoon iyo qoladiisii sameeyeen iyo waxay dhismooyin taageenba.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Waxaana ka yeelnay ilmihii Israa'iil inay ka tillaabaan si nabad ah badda. Markaasay waxay ku yimaadeen dad dul yuurarsan sanamadooda oo caabudaya.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون.
Waxay yidhaahdeen, Muusow, noo yeel ilaah innagana siday iyagaba u leeyihiin ilaahyo. Wuxuu Muuse yidhi, waxaad tihiin qolo moog oo aan garanayn weynida Alle iyo haybaddiisa iyo waajibka idin saaran oo ah inaad caabuddaan Alle oo keliya oo waxbana u shariig yeelin.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Kuwani gaaladaa waxay ku sugan yihiin waa baabi'i, Waana baadil waxay fali.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Muuse wuxuu yidhi, ma waxaan idiin doonaa ilaah kale aan ahayn Alle, isagoo idinka kormariyey caalamka?
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Xusuusta markaan idinka samata bixinay reer Fircoon ee idin dhadhansiiyey cadaab daran.
يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Iyagoo dilayay wiilashiinna oo u daynaya haweenkiinna nolol si ay ugu adeegtaan oo u addoonsadaan. Arrinkaana waxaa ku sugnaa imtixaan weyn xagga Rabbigiin ah.